Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Sanad wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Qodobada aan idinku hayno barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaa ka mid ah:
Warbixin aanu ka diyaarinay dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkii dhammaaday ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamkaba.
Gaari basa oo ku shaqeeya tamarta qoraxda kuna qalabaysan kombyutar oo fursad waxbarasho u fidiya danyarta degan xaafadaha isku raranta ee Nairobi.
Gabayaygan ka doorto adanku heesaya, iiga waan ku hayaa, adiyo gorbaan adi ku haybshaa.
Suqroy waan ku doorto inta dumar mar xidhatiyo inta dunida joog.
Kuwaasina waa qaar ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska oo inoo haya heese aanu idinku talagalnay munaasibadda sanadka cusub ee 2015-ka aawadeed. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanad kaga bogan doontaan.
Aan ku bilownay dunida waxaa sanadkii dhammaaday ee 2014-ka dhacay dhacdooyin fara badan oo dhinacyo badan ka saameeyey dadyowga caalamka. Haddaba waxyaabihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamkaba ka dhacay waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Haddii aynu ku hormarno Soomaaliya, waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan. Dhinaca amniga, dhacdooyinkii dhacay sanadkii dhammaadee 2014-ka waxaa ka mid ahaa: dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa min laba jeer oo isxiga waxa ay weerar ku qaadeen oo ay gudaha u galeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba xarunta baarlamaanka ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii jeerba ka maqnaa Villa Soomaaliya. Maruu haddaba nagu soo booqday daarta VOA bishii Agost ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay aragtidiisa weeraradii lagu qaaday Villa Soomaaliya.
Aniga aqalka Villa Soomaaliya lasoo weeraray dhib badan aniga iguma haydo, leanna Villa Soomaaliya ciidan ay leedahay, amniyay leedahay, hay-aday leedahay. Taas markaa hay-ada dhammaa dowladda u xil saartay amnigeedana waana proof gareeyeen in amnigeedu sugan yahay oo way soo gaari kari waayeen, waana soo gaari kari waayeen meeshii ay rabeen iyo muhiimadihii ay lahaayeen. Marka laakiin middan kale aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Xildhibaanada saaxiibada ah oon garanayo oo qaarkood nolol fiican oo adduunyada iyo meelo kala duwan ay ku haysteen uga soo baxay oo uga soo tegey in ay Soomaaliya wax ka bedelaan, wax ku biiriyaan, in ay dhintaan oo weliba gacantaas ay ku dhintaan, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Aadaanan uga xunnahay runtii.
Weeraradii abaabulnaa ee Al-Shabaab ay Muqdisho ka fulisay waxaa sanadkii dhammaaday ku dhintay xildhibaano, weriyaal, aqoon-yahano iyo dad rayid ah. Dadka dhintay waxaa ku jirtay Saado Cali Warsame oo ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahayd fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida. Dhacdooyinkii dhinaca amniga ee sanadkii 2014-kii ka dhacay Soomaaliya waxaa kale oo ka mid ahaa: bishii Sebtembar diyaaradaha Maraykanka ayaa duqayn ku dilay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Sidoo kale Maraykanku waxay toddobaadkii hore duqayn ku dileen Cabdishakuur Tahliil oo ahaa taliyihii sirdoonka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay qabatay sidoo kale taliye kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Sakariye Ismaaciil. Ururka Al-Shabaab waxa uu sanadkii hore ee 2014-ka waayey dhul badan oo ay ku jirtay xaruntoodii ugu weyneyd ee Baraawe. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sanadkii dhammaaday waxay geysteen weeraro lagu dilay ilaa 60 qof oo u dhashay Kenya, kuwaasi oo ka dhacay agagaarka magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya, sanadkii 2014-kii waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore ayaa isku dhacay, waxayna keentay in ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli uu waayo kalsoonidii baarlamaanka bilowgii Disembar.
Tirada ogolaatay mooshin kalsooni kala noqoshada xukuumadda waxay noqotay 153. Tirada mooshinka oo diiday waxaa weeyaan 80. Tirada ka aamustayna waa 2. Sidaa darteed Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu oggolaaday mooshinka kalsooni kala noqoshada Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Axmed Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisa.
Madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaare saddexaad u soo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilkaasi mar hore soo qabtay. Ukraine waxaa ka dhacay xiisado keenay in madaxweynihii hore ee uu Ruushku taageersanaa xilka uu ka dego. Gobolka Crimea ee bariga Ukraine waxa uu u codeeyey inuu Ukraine ka go'o oo uu Ruushka ku biiro. Dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacay caalamka sanadkii 2014-ka ee sida weyn warbaahinta caalamka u qaadaa dhigtay ayaa waxaa ka mid ahaa socoshaabixidda ururka Daacish ee ka dagaalama Suuriya iyo Ciraaq.
Isla Bariga Dhexe ayaanu ku jirnay. 2014-ka waxaa ka dhacay dhacdooyin sida doorashada taliyaha ciidamada Masar, Jenaraal Cabdifataax Siisi, loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Masar. Dhinaca Afrika, gaar ahaan saxaaraha Afrikada ka hooseysa, waxaa 2014-kii ugu weynaa dhacdooyinka soo maray cudurka Ebola oo kasoo labakacleeyey kana dilaacay galbeedka qaaradda Afrika. WHO ayaa sheegaysa in iminka ay tirada dhimashadu marayso in ku dhow 7,900 oo qof, waxaana ilaa xilligan cudurka la ildaran in ka badan 20,000 oo qof. Dhinaca dalkan Maraykanka, oo ah dalka ay siyaasadiisu saameynta badan ku leedahay dunida, waxaa sanadkii hore ka dhacay doorashadii xilliga dhexe ee labada aqal ee Koongareska, taasi oo loo dareeray 4-tii Noofembar.
Tonight, we shook up the Senate. You shook up the Senate. Tomorrow we go to
Xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka ayaa ku guulaystay aqlabiyadda aqalka Senadka, iyagoo horey u maamulayay aqalka hoose. Isla dalkan Maraykanka waxaa 2014-kii hadheeyey qulqulatooyin iyo dibadbaxyo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkan oo looga soo horjeeday dilal ay ciidamada boolisku u geysteen dad madow ah oo ka kala dhacay magaalooyinka Ferguson iyo New York. Dhinaca socdaalka hawada, sanadkan dhammaaday ee 2014-ka waxaa dhacay shilal diyaaradeed oo saameyn weyn reebay. Shirkadda Malaysia Airline ayaa laba diyaaradood ay lahayd midna la waayey bishii March oo ay saarnaayeen 239 qof, halka mid kalena lagu soo riday bariga Ukraine. Sidoo kale diyaarad kale oo ay leedahay shirkadda Air Asia oo fadhigeedu yahay Maleeshiya ayaa sanadkii dhammaaday ee 2014-ka la waayey, iyada oo markii dambe burburkeedii laga helay badda Indonesiya. Diyaaraddaasina waxay siday 162 qof.
Waxaa inoo soo socda heesaanu idinku talagalnay sanadka cusub ee 2015-ka. Haatanse Nairobi. Xaafadda Kawangware ee magaalada Nairobi waa mid ka mid a xaafadaha isku raranta ah ee sii ballaadhanaya. Waxaa ku nool 300,000 oo qof oo ku nool wax ka yar $1 maalintiiba. Haddaba waxaa taga xaafadaasi gaadhi bas ah oo ku qalabaysan 12 kombyuutar oo tamarta cadceedda ku shaqeeya, kaasi oo fursad waxbarasho u fidiya qaar ka mida dadka danyarta ah ee xaafadaasi. Lenny Ruvaga ayaa warbixintan soo diray, Cabdiraxmaan Fure ayaana soo jeedinaya.
Alan Madifa ayaa dhex mushaaxaya kombyuutarka. Wiilkani waa 20 jir, waxa uuna ka mid yahay 20 arday oo xirfadaha kombyuutarka ee asaasiga la baro. Ku dhowaad 3 bilood ayuu Madifa qaadanaya cashiro maalmeed lacag la'aan ah. Hooyadiis ayaa maalintii hesha wax ka yar $2, iyadoo dharka u dhaqda reeraha magaalada. Tababarkan oo kale ayaan caadiyan ku kacaya lacag dhan $100. Madifa ayaa sheegay inuu hal mar oo qura bixiyey lacag 2.20 senti ahayd.
The tutor is very friendly.
Baruhu waa nin aad u furfuran oo saaxiib ah, wuxuuna awood noo siiyaa inaan wax badan ka fahanno. Lacagta wax lagu baranayo ma aha mid badan, waa 200 oo shilin oo keliya marka la barbar dhigo dugsiyada kale. Mashruucan wuxuu awood noo siinayaa inaannu yeelanno xirfado kombyuutar. Mu'asasada Craft Silicon ayaa bilaabay inuu waxbarashada lacag la'aanta ah ee kombyuutarka ugu yabooho dhallinyaradan aan awoodin inay dugsiyada caadiga tagaan 5 sannadood ka hor. Tababarkan ayaa qaadanaya 10 toddobaad. Haddii ardaydu ay ku aflaxaan imtixaanka kama dambaystana, waxay helayaan shahaado qalinjabina. Waxa ugu xiisaha badan ayaasan ahayn in ardaydani aysan iskiil caadi ah wax ku baranayn fasalka. Waa bas lagu qalabeeyey 12 kombyutar iyo qalabka tamarta cadceedda ku shaqeeya. Baskan oo qiimihiisu ku kacayo $100,000 ayaa waxa uu waxbaray ilaa iyo haatan ku dhowaad 10,000 oo arday. Aniga madaxa ka ah Kamaal Budhabahati.
Education is still a luxury at some of these slums.
Aqoontu weli waa horseedka nolol raaxa leh oo masiibooyinkan oo kale. Marka waxaan aaminsanahay inaan tagno meelaha sidan oo kale ah ee dadka saboolka aysan heli karin fursad waxbarasho oo dhinaca teknolojiyadda ah. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay kordhiso aqoonta internetka iyo kombiyuuteraadka, iyadoo bixinaysa khad internet oo lacag la'aan ah sanadka marka la gaaro 2015-ka, gaar ahaan deegaano ku yaala magaalada caasimadda ee dalka Kenya ee Nairobi.
Saaray, sheeke aad u xiiso badan bay ahayd, bas guuraya oo dadkii waxbaraya xaafadaha isku raranta magaalada Nairobi.
Waaba fasalba Waaba fasal soconaya sidaad sheegtay.
Laakiin daawadayaasheena waxaan u haynaa heese xiiso badan oo sanadkan ugu talagalnay. Laakiin intaana gaarin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal barnaamijkii caweyska Washington ee VOA da ka baxayay sanadka 2014-ka aad soo waday ee dhammaaday, bal wixii kugu xiiso badnaa ee barnaamijka aad kala kulantay ama aad sheeke kusoo qaadatay?
Colaadow, barnaamijka sheekooyin badan oo qosol badan baa toddobaad kasta nagu soo mara, laakiin sheekada aan xusi karaa waxay tahay dalka South Sudan. Mid ka mida dhegaystayaashu sheeko uu nala wadaagay. Waxaa la sheegay nin dhintay oo weli laakiin caruur dhalaya.
Sidee ku dhalayaa markaa?
Ninkaasi waxaa la yidhi haddii uu dhinto oo gabadha uu dumaalo ninka walaalkii, caruurtii dhalatay ninka geeridiisa kadib lama odhanayo ninkan dambe gabadha guursaday baa dhalay, laakiin waxaa la odhanayaa ilmo hebel, hebelkaasna waa ninkii hore ee dhintay.
Marka sidaabay ilmihii dhaxal buu ku yeelanaya isagoo qabriga ku jira.
Dhaxal buu ku yeelanaya isagoo qabriga ku jiro, weli caruur u dhalanaysa.
Waa sheeke aad u xiiso badan, Sahray. Haddaba waxaan daawadayaasheena sanadka cusub ee 2015-ka dartiis usoo xulaynaa codka fanaanka Maxamed BK oo ku luuqeynaya heesta la yidhaahdo Suqra.
Suqroy waan ku doorto inta dumar mar xidhatiyo inta dunida joogtaba, intan adiga kugu xidhay, intan adiga kugu xidhay. Dayac kaagamaan tegin, dantu maalinkuma qaban, dibindaabyaya ceeb dilmadana kacaagani. Dayac kaagamaan tegin, dantu maalinkuma qaban, dibindaabyaya ceeb dilmadana kacaagani. Anna waadi deeqdo dadkan kuugu jecelahay, dawadii naftayda dookhaygii baa tahay, dawadii naftayda dookhaygii baa tahay. Anna waadi deeqdo dadkan kuugu jecelahay, dawadii naftayda dookhaygii baa tahay, dawadii naftayda dookhaygii baa tahay.
Yaa salaam, hees fiican ayay ahayd heestaasi. Inta haddaynu kusoo dhaafno, Colaad, oo adiga laf ahaantaada sanadkii 2014-kii ee dhammaaday, sheekooyinkii kuugu yaabka badnaa ee aad xasuusata ama kaa qosliyay?
Sahray, haddaan mid ka xasuusto, isla barnaamijkii caweyska Washington eed hadda ka hadlaysay ayaa sheeko xiiso badan oo aan kaala qayb qaatan xasuustaa, oo ahayd magaalo ku taala dalka Brazil oo haweenkoo qura ay leeyihiin oo ragga laga mamnuucay.
Waa tahay.
Marka magaaladii rag dumarka ka taliya, iyagaa ka shaqeeya, iyagaa ku nool. Marka waxay u baahdeen rag ka shaqeeya maalintii xafiisyada dowladda, laakiin waxaa raggaa laga mamnuucay inay habeenkii halkaa ku hoydaan oo tuuladu ay ka baxayaan markii gobolku dhaco.
De marba haddaan raggii ka warhaynin shaqada ay qabanayaan, iyagun baaba iska daalay, soo lama odhan karo.
Sheekada igu Sheekada igu yaab badneed intii caweyska aan arkayay.
Waad garatay, waan gartay. Colaada, aad baad umahadsan tahay. Balana aan noo soo qabto heestii labaad ee aynu ugu talagalnay daawadayaasha sanadka cusub ee 2015-ka awgeed. Waxaan soo qabanayaa fanaanada Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo, iyo heesta la yidhaahdo Raggaba Halyeygan Ka Doorto.
Ragaba halyaygan ka doorto, adanku heesaya, iiga waan kugu hayaa, adiyo gorbaan adi ku hayshaa. Haraadkii isoo mariyo halista caashiquu ii baday, Kemba hareertuu ka jiro hagoogta intaan ka qaadno sidii nirigiyo hashiid macaan ma isku soo hilownaa.
Ya salaam, heestaasi waxa ugu dambeysay barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Heestaasi iyo barnaamijkao dhan waxaad kaga bogan kartaan Qubanaha oo aad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bagga aan ku leenahay Facebook iyo Twitterka. Wixii fikir ahna noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaynu toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, sanad wacan oo wanaagsan.